اليوم تؤنس بيتنا رمضان ضيف مثوبة بعد اشتياق زرتنا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا، فاجعل أمورنا وأمور المسلمين كلها سهلا. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وحسن أخلاقنا بالحلم وسهل لنا أبواب فضلك وانشر علينا من خزائن رحمتك برحمتك يا ذا الجلال والإكرام. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. الحمد لله. Ilaahay ayaa mahad iskale walaalayaal. Waxaan maad aragtay aan isu sheegaynaa intuu Alla inaga waafajiyo waxoogaa yar isaga soo jeedinhaynaa cashiraanteeni maaragtay ku saabsanaa bisha Ramadaan, fadaaisheeda iyo waxyaalaha acmaasha la inooga baahan yahay ku saabsanaa ee inoo socday taxanaha ahaa. Maanta mawduuca aan iskala hadlayna hadduu Ilaahay idhaahdo intuu Alla inaga waafajiyo wax isaga soo jeedinhayno waxaa weeye qiyaamu lleyl, fadlu qiyaami lleyli wa fawaa'idih, qiyaamu leylka fadaaishiisa iyo fawaa'idiisa. Maadaama oo aan ku jirno bishii cibaadada, shahar ah mawsimun lilkhayr, bil maad aragtay khayrka waqti u ah oo mawdac u ah aan ku jirno, qofka mu'minkana inuu ka faa'iideysto loo baahan yahay. Waxaynu maad aragtay isku baraarujinhaynaa inay maad aragtay kamid tahay waxyaalaha bishan kadaata loo baahan yahay qofku inuu qabto qiyaamuleylka kamid ah walaalayaal, inuu qofku uu maaragtay qiyaamuleylka uu sameeyo, uu habeenkii uu cibaado kusoo jeedo oo habeenkii maaragtay uu daacaysto. Ilaahay wuxuu qur-aankiisa ku leeyahay: aman huwa qaanitun aanaa alleyli saajidan waqaa'iman yaxdaru alaakhirata wayarjuu raxmata rabbih. Qof cibaadaysan haya oo mutiic ah aanaa alleyli habeenka saacadihiisa, saajidan xaaluu yahay weliba kii sujuudsan buu Ilaahay leeyahay, wa qaa'iman taagan ee sujuud Ilaahay maad aragtay u sujuudsan ama qaa'im ahoo Ilaahay u taagan, yaxdaru alaakhirata aakhiro weliba isagoo ka cabsanhayo aakhiro ka baqaya, wayarjuu raxmata rabbih rabbigii naxariistiisana rajaynhaya, miyuu la mid yahay qofka aan samaynin intaa? Man lam yafcal daalika, qofka aan samaynin arrintaas ma isku mid baabuu Ilaahay leeyahay? Isku mid ma ahe. Ilaahay walaalayaal wuxuu leeyahay: ina naashi'ata alleyli hiya ashaddu wad'an wa aqwamu qiila. Cibaadada habeenkii ee dhalata habeenkii, dhalatada habeenkii, afcaasha habeenkii la sameeya, cibaadada habeenkii la sameeya, hiya ashaddu wad'an, iyada maad aragtay yaa daran xagga maad aragtay, hiya ashaddu wadaa'an xagga waafiqidda uu qofku waafaqa maxay ahayde ficilkiisa iyo niyadiisu ay iswaafaqaan, iyadaa ikhlaas badan buu Ilaahay leeyahay. Wa aqwamu qiilan, odhah ahaana iyadaa toosan. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa walaalayaal, uu qur-aankiisa ku sheegayaa inuu qofka mu'minkaah looga baahan yahay inuu maaragtay habeenkii uu cibaadaysto, uu habeenkii maaragtay cibaado la yimaado, uu habeenkii tukado. Ilaahay wuxuu maaragtay uu sheegayaa inuu maaragtay la isbarbar dhigi karin qofka habeenkii salaada tukada ee habeenkii cibaadaysta iyo qofka habeenkii iska jiifa, inayna isku mid ahayn, la isbarbar dhigi karin. Aman huwa qaanitun aanaa alleyli saajidan waqaa'iman yaxdaru alaakhirata wayarjuu raxmata rabbih. Ka habeenkii maaragtay mutiica ah Ee saacadaha habeenkii cibaadaysanhaya, sujuudsan ee taagan, Ilaahay dartii u taagan, salaada u taagan, isaga oo maad aragta ee aakhiro ka cabsanhaya ciqaabteeda iyo waxa howlka ee faraha badan ee agteeda yaalla, naxariistii Ilaahay rajaynhaya, iyo ka kale ma isku mid ba? Isku mid ma ah. Wuxuu Ilaahay sheegayaa qofku cibaadada uu qaban hayo ta khaaliska ah ee aada iyo aada maad aragtay u waafaqaysa waxaan uu samaynhaya inuu ka dhab yahay, dhabta ku habboon ee ku toosan ee ku adag, sidaas inay tahay maarata cibaadada habeenkii uu qabto. Ina naashi'ata alleyli hiya ashaddu wad'an wa aqwamu qiila. Odhaahda uu qofku uu leeyahayna inay iyadu ku habboon tahay, lianna maxaa yeelay baa layidhi habeenkii waxay tusinaysaa hadduu qofku tukado, uu soo jeedo, uu habeenkii marka la seexdo uu salaad isagu u istaago, inuu khaalis iyuu ka dhab yahay cibaadada uu qabanhayo, addoomnimada uu sheeganhayo inay ka dhab tahay buu tusinaysaa bale. Odhah ahaana iyadaa maaragtay toosano, qofku marka uu dhaartii cibaadaysanhayo iyo marka uu habeenkii cibaadaysanayo isku mid maaha lay. Dhaartii waxa wax socda waad aragtaa, gawaari baa xiimaysa, dad baa dhawaaqaya, waxaybaa la kala kacay, wixii o dhan baa socda. Ama habeenkii wixii o dhan waa haadi. Marka odhaahdan kaa soo baxaysaa, alleen isha iyo qalbi way isku xidhan yihiin. Kolkaad wax jalleecdo eed ishu ay wax jalleecdo, qalbigiina maad aragtay isagiina wixii buu yuu raacaya. Hadalkan baxaya iyo maad aragtay ee dhegtaadu maqlayso, waxaan soo socda ishaadu ay arkayso, waxaasoo dhan waa wax maaragtay kaa jeedin oo sidii tooska ahayd cibaadadii aqwaasha ahaydeed la iman haysay maad aragtay wax nusqaamin haya. Marka taas asaa maad aragtay u dhib badan. Marka taas dhibka badan ee ku nusqaamin haysay ma jirto habeenkii. Saas darteed wa aqwamu qiila, iyada maaragtay odhahaana toosan buu Ilaahay leeyahay. Wuxuu Ilaahay sheegayaa inay fawaa'id leedahay. Xabiibkeena calayhi salaatu wasalaam suuradda bilowgeeda, yaa ayuha almuzammil qum ilayla ilaa qaliila, lianna inuu xabiibka calayhi salatu wasalaam si toosa Ilaahay uula khitaabtamayo kolkaa mu'miniintiina de iyadiina xabiibka maaragtay calayhi salatu wasalaam way ku daba jiraan. Saddex arrimood buu Ilaahay maaragtay daba dhigay markuu habeenkii cibaadayso oo cibaado kusoo jeed. Ilaahay xabiibkiisa uu ku yidhi saddex arrimood buu daba dhigay. Saddexdaa arrimood waxaa weeye: innaa sanulqi calayka qowlan thaqiila, hadal adag oo culus, hadal culus baanu maaragta kugu ridaynaa. Waa Qur-aanka, waa koow, way kuu fudaydin buu Ilaahay yidhi. Markaa kaalmay kaaga noqon. Inay ikhlaas badan tahay oy toosni badan tahayna Ilaahay wuu sheegay iyadana: ina naashi'ata leyli hiya ashaddu wad'an wa aqwamu qiila. Waa laba. Inay camalka dhaartii uu qofku qaban hayo iyo dacwada uu xabiibku calayhi salaatu wasalaam uu daaciga yahay ee ummadiisa xagga Ilaahay ummadda uu ugu yeedhayana inay kaalmo u noqona Ilaahay wuu sheegay: ina laka fi nahaari sabxan tawiila, maalinka waxaa kuugu sugnaatay dabaal dheer buu Ilaahay yidhi, oo cibaad aad dadka maarata dacwadii ugu yeedhayso oo dabaalanayso, dadka dhexdiisa aad soconayso, taasna way kaaga kaalmeyn buu Ilahay yidhi. Marka walaalayaal, isaga oo maaragta ay saas tahay, haddana bishii Ramadaan maadaamaan ku jirno, bisha Ramadaan waa maxalaha maaragtay gaarka ah ee qofku inuu gaar ugu dadaalo, saan hadda ka horba isugu soo sheegnay looga baahan yahay. Xabiibkeenu caleyhi afdal salaatu wa atamu tasliim wuxuu leeyahay: man qaama ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembi. Qofka istaagay cibaado u istaaga habeen Ramadaana isaga oo rumaysan oo maaragtay ajri guran haya, dembigiisii hore waa loo dhaafayaa buu xabiibku caleyhi salaatu wasalaam leeyahay. Saqaa'irtii, dembigii saqaa'irta ahaa oo dhan waa loo wada dhaafayaa, kabaairtii uu ka tooba, kabaa'irtiina uu ka toobadkeeni. Xabiibkeenu caleyhi afdalu salaati wa atamu tasliim wuxuu leeyahay xadiid maad aragtay macno ballaadhan oo qofka waxyaalaha khasaa'ilul khayrka ah ee jannada maaragtay asbaabul jannada uu ku mutaysanhaya uu maaragtay qayb badan ku sheegay, isaga oo maaragtay qiyaamuleylka ku dara. Xabiibkeenu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: yaa ayuha annaas, dadkiiow, ummadaydiyey, dadkii la ii dirayow, afshu salaama, salaamta faafiya buu xabiibkeenu caleyhi afdal salaatu waatamu tasliim leeyahay. Wa atcimu acaama, acaamkana quudiya. Salaamta faafiyo, isa salaama. Salaamta qofka maaragtay Waxyaalaha dadku isku jeclaadaan bay walaalayaal ka mid tahay, axbaabi. Dadku waxyaalaha isku jeclaadaan bay ka mid tahay. Oo xabiibkeenu calayhi salatu wasalam, eega, waxaa laga yaabaa inuu qofku inagu inaynu isticmaalno ruuxaynu naqaano inaan salaano, oo kii aada istaqaaniinaad weliba yar saaxiibatiinu inaad tidhahdo asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, inaad kaasun saa ku tidhaahd, kii kalena shib adigu ha aad iska dabamartid. Laakiin ma ah qof kastoo mu'min ah haddaad maad aragtay aad uu kaa hor yimaado ood is aragtaan inaad salaamto xaq buu kugu lehay. Salaamta islaamkuna maxaa sheegteena maha, maxaad ku baridayna mahe, waa assalaamu calaykum weeye, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu weeye. Assalaamu calaykum hadduu dhaho 10 ajri buu lehay, soo xabiibkeena calayhi salatu wasalaam. Waraxmatullahi hadduu sheegana 20 buu lehay uu raaciyo. Wabarakaatu hadduu raaciyana 30 ajri buu lehay, suu xabiibku sheegay caleyhi afdal salaatu waatamu tasliim. Marka salaamtaas waa la isku jeclaadaa, waxyaalahu dadka ku booriyey xabiibkeenu bay ka mid tahay. Waxaadna salaamaysaa calaa man carafta waman lam tacrif, cidda aad garanhaysa cidda aad garanhaynma, mu'min kol hadduu yahay waa salaamaysaa. Markaa saa sameeya oo isa afshu salaam, salaamta faafiya dhexdiina buuri calayhi xabiibku calayhi salaatu wasalaam. Qofku markaad salaamto, haddaad xitaa isku dhacsanaydeen, assalaamu calaykum waraxmatullah haddaad tidhaahid, maad aragtay wuu soo jooga, calaykum asalaam waraxmatullah ku odhan, isagii laftiisii maaragtay cuqdadii uu ku hay ama wax hadduu dhibaato ku hay waxbaa ka degay. Taana saa u faafiya buuri xabiibku calayhi salaam. Waa kow. Wa atcimu acaama, acaamkana quudiya buuri, dadka wax siiya, wax isa siiya buu xabiibkeenu caleyhi afdal salaatu wasalaam yidhi. Xoolaha waa wax adi lagu dhiibtay, waxa adiga maad aragtay ilaahay uu ku siiyey, ka kaa hooseeyana wuu siin karaa, wuu isku kiin dhowrayaa, laakiin adiga baa lagu eegayaa xoolahan kadaata qaabka aad maarata u isticmaashid. Xoolaha adu xalaalu dhalab, xalaasha aad dhalabtay ee xooggaaga ah ee xalaasha aana dadka wax ka siisii baa lagu yidhi. Inaad xaaraam intaad soo kasbasa xaaraamta dadka wax ka siisay lama ogolo, lianna faqiirka aad xaaraanta siinhayso dee ilaahay uma waayin, isagaba xalaalu siiyo, adiga xaaraantaada uma baahna, xaaraan sii kuma odhan. Markaa dacaamkana waa inaad saa quudiso. Xabiibku calayhi salatu slam wuxuu leeyahay waxaa la idinku quudiyaa, xadiidkii kale waa ka ahaa oo la idinku naxariisaa, inamaa turzaquuna bifuqaraa'ikum, fuqaradiina iyo masaakiinta la idinku quudiyaa, aw kamaa qaala calayhi afdalu salaatu waatamu tasliim, masaakiinta la idinku quudiya. Marka masaakiintana wuxuu ilaahay wax kaa siiyey waa inaad maarata iyadana siiso, oo jaarkaaga aad kaga bilowdiyo dadka qaraabada ku ah. Acaamkana quudiya. Wasilul arxaama, raximkana xidhiidhiya buu xabiibku caleyhi afdal salaatu wasalaam uu leeyahay. Riximka xidhiidhiya, riximka markaa mu'minkiina mu'minnimadiisu xidhiidhintiisa kaa leeyahay, kii kale ee qaraabada kulahana qaraabtinimadiisa inaad ku xidhiidhiso iyo isaguna maad aragtay kuulaha. Wasalluu bileyli wannaasu niyaam buu xabiibku calayhi salaam. Habeenkii tukada isagoo dadku hurdaan. Waa maxalu maad aragtay shaahidkeenna hadda xadiidka meeshaan usoo delisanhayna, maadaama salaatuleyl ka hadlayna. Habeenkii tukada buuri xabiibku caleyhi afdal salaatu waatamu tasliim isagoo dadku hurdaan. Mu'min haddaa tahay maxaa lagaa rabaa? Habeenkii inaad tukato, habeenkii inaad hurdada mar ka toosto. Haddii kale suu xabiibku caleyhi afdal salaatu waatamu tasliim sheegayo, shaydaan ayaa kaa qaalib noqday. Haddaad habeenkii inaad salaad tukato iskuba kari weydo, inaad ilaahay xusi weydo iskuba kari weydo, shaydaan ayaa kaa qaalib noqday, dhaguhuu kaaga kaajay. Nabiga calayhi salatu wasalaam nin baa u yimid, markaasuu yidhi ninka hebel la dhaho suu u seexday habeenkii, marka uu ugu seexday ilaa waagu barya ma tukanin buuri. Xabiibku wuxuu yihi calayhi salatu salaam ugu jawaabay, daaka rajulun baala shaytaanu fii udunihi, ninkaasi waa nin shaydaanku uu dhegihiisa ku kaajay buuri, aw kamaa qaala calayhi afdal salaatu waatamu tasliim. Shaydaanku marka aad saa u seexato guntimuu kugu xidhayaa, guntimuu madaxaa guntayaa, markaasuu kugu xidhayaa dhulka. Wabtal weyn iyo wax weyn oo culus uu soo qooyeyna wuu ku kor saarayaa, isna wuu ku dul fadhiisanhayaa. Markaasuu ku odhanhayaa urqud fa inamaa calayka leylun tawiil, seexa seexa jiif buu ku odhanhayaa. Maad aragtay habeen dheer baa maad aragtay kuu hadhee, habeenku wuu badan yahay, seexa seexa buu ku odhanhayaa. Marka aada wuxuu u necab yahay inaad toosto oo salaada aad tukato soo toosto, lianna waa amar ilaahay in maad aragtay aad wa min alleyli fatahajad bihi naafilatan laka casaa an yabcathaka rabuka maqaama maxmuuda.
Habeenkii in yar soo toosoo Ilaahay u tuko iyadoo sunno kuu ah. Marka xabiibkeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu xadiidka leeyahay: wasalluu bileyli wannaasu niyaam, habeenkiina tukada isagoo dadku hurdaan, tadkhulu ljannata bisalaam, jannada ayaad gelaysaan idinkoo nabad gashan oo balaaye a idinku dhicin oo la idi xaxaganin oo jisiraaq idi xaxaganin oo meeshii maaragtay 50,000 ee sano, fii yowmin kaana miqdaaru 50,000 sana baa inaga dambaysa walaalayaal. 50,000 ee sano la taagnaan aan waxba aan ku dhibaatoon yaad gelaysaa. Salaatu leylku walaalayaal waa calaamadaha dadka mutaqiinta ah, simatulmuttaqiin weeye, calaamadaha dadka Ilaahay ka baqa calaamadaha u ah weeye. Ilaahay wuxuu leeyahay: kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun. Jannada markay maaragtay la geliyo ee ahlu jannaha jannada la geliyo, Ilaahay wuxuu leeyahay: inahum kaanuu qabla dalika muxsiniin. Waxa ay ku kasbadeen jannada waxaa weeye intiin halkan la imanin ee aakhare aan la tegin bay soo shaqaysteen buu Ilaahay leeyahay, oo muxsiniin wanaag soo sameeyeba ahayd. Kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun, habeenkiibay in yar seexan jireen buu Ilaahay leeyahay. Wa bilasxaari hum yastakfiruun, xilliyada suxuurta ah iyo hiraabyahana Ilaahay bay dembi dhaaf weydiisan jireen oo odhan jireen: Ilaahow noo dembi dhaaf. Saas bay maaragtay ku mutaysteen oo saasay ku soo galeen buu Ilaahay leeyahay jannada. Xabiibku calayhi afdalu salaatu wa atamu tasliim walaalayaal wuxuu leeyahay: maa ra'aytu mathalu nnaari naama haaribuhaa walaa mathalu ljannati naama taalibuhaa. Maana arag wax naarta oo kale ah oo uu seexdo kii ka cararayay. Naarta bimacnaa dhibaatadeeda iyo xooggeeda iyo hoogga ay maad aragtay hoogayaan dadka maad aragtay, walciyaadu billaah, Ilaahay ha ka magangeliyo qof kastoo muslim, innagana Allah inaga nabadgeliye. Qofka uu gala uu dhibaataysan hayo wax sideedaasoo kale ah oo uu seexdo kii ka cararaya ma arag buuri calayhi salaatu wasalaam. Jannada oo kalena ma arag wax lamid ah oo kii rabay uu seexdo. Jannada wanaaggeeda oo kale wax bimacnaa sida jannada u wanaagsan oo nin rabaa uu seexdana ma arag, wax sida naarta u xun oo ku kacaraya uu seexdana ma arag buuri xabiibka calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa looga baahan yahay qofka, maxaa lagaa baahan yahay? Adu maxaad ka caraysaa? Naartaad ka caraysaa. Maxaad u cararaysaa oo dalbaysaa? Jannadaad u caraysaa. Idan waa inaad dee habeenkii aad wax ka cibaadaysato, habeenkii waa inaad wax ka toosto. Tu kaloo labaadba tubaa meesha timid. Qof kasta oo mu'min ah kamaba maarmaba salaatuleylka ama habeenkii inuu tukado. Maxaa yeelay salaada habeenkii la tukado waa albaabka ama furaha dhibaato kasta oo kusoo haleesha aad maaragtay kaga baxayso. Shidada qofka u timaada ama dunuubta uu galo ama ma wax kastoo la soo darsa meesha uu kaga baxay laha makhrajkeeda weeye. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam xadiidka saxiixa ah wuxuu ku leeyahay habeenka thuludkiisa dambe, kolkii habeenka saddex loo qaybiyo, 4 saac iyo 4 saac iyo 4 saac, 4 saaca dambe markay gaadho, Ilaahay ayaa maaragtay naxariistiisa samaa dunyuhu Ilaahay iman haya, naxariistiisu halkaa keenaya. Ilaahay daat ahaan yanzilu thulutha leyl ilaa samaai dunyaa, samaa dunyaha ayuu thuluthka dambe, thuluthu leyl akhiir yuu iman hayaa buu yihi xabiibku calayhi salatu wasalaam. Naxariistiisuu keenaya daat ahaan. Ilaahay waa ka mustaxiil inuu maaragtay meel ka tago uu meel ku tago, lianna Ilaahay kaana walaa makaan, wuu jiray isagoon makaanba jirin, isagoon sama jirin, waxba jirin, waxba jirin yuu Ilaahay joogay. Wahuwa alaan calaa maa kaana caleyh, eegana waa siduu kolkii ahaa un oo isma bedelo oo zamanku ma bedelo. Markaa naxariistiisu halkaa keenaya. Markaasuu Ilaahay odhanaya: hal min mustakfirin fa akfira lah. War ruux dembi dhaaf i weydiisan oo dembi intuu galay Ilaahaw ii dembi dhaaf la soo ma jiro oon u dembi dhaafo. Hal min xaajatin faaqdiya lah, fa aqdiyahaa lah. War xaaje nin ay u sugnaatay soo ma jiro oo aan maaragta xaajadii u gud? War xanuun ma ku hayaa oo xanuunkii Ilaahu iga dulqaad ma leedahay, aan kaa dulqaaday buu Ilaahay ku leeyahay. War gaaja ma ku haysaa, gaajadii Ilaahu iga dulqaad ma leedahay, aan kaa dulqaaday. Wax dhibaato i ma ku haysaa, xaaje dan ma kuu sugnaatay? Ilaahun cadiim biyadihi malakuutu samaawaati waalard Biyadihi kullu shay. Ilaah weyn oo gacantiisa iyo awooddiisa wax kasta uu ku jiro, oo ka yar iyo ka weyn, same iyo ardo, bad iyo beri xukuma intaba. Kolkuu doonana baabi, wuxuu doonana abuur, wuxuu doona samay, facaalu limaa yuriid ah. Yaa wuxuu leeyahay xaaja ma kuu sugnaatay aan kuu gudee? Hal min taa'ibin fa atuuba calayh. Ku towbad keenayaa ma jiro oon ka towbad aqbala buu Ilaahay, ilaa uu fajarku maad aragtay waagu ka baryo yuu saas Ilaahay ku wadaya. Sheekh weyn oo culimada islaamka ka mid ah baa wuxuu yihi 52 waa cimri hadda isagu cimri xilli buu ku jira, ilaa muddo 25 sano ah laga gaadho buuri iima yimaado ama iima imanin ama ima weydiinin buuri qof dhibaato xun ay ku dhacday oo dhibaatadii meeluu kaga baxa garan waayo, wuxuu sameeye garan waayo, wuxuu dooniba ha ahaato, ilaa waxaan amraa oon u sheegaa buuri habeenkii kolkay niska dambe tahay laba ragcadood intaad tukatid Ilaahay weydiiso la hadlo. Lianna Ilaahay muxuu leeyahay? Falyastajiib fa inii qariibun ujiibu dacwata daaci idaa dacan falyastajiibuu lii, falyastajiibuu lii. Anigu ummadayda maaragtay dadka waanu dhowahay, insaankii waanu dhowahay, marka ay i baryaan haryaan, falyastajiibuu lii waliyuuminuu bi lacalahum yarshuduun. Ee ha i baryaan oo waxay weydiistaan waan ajiibayaabuu Ilaahay leh, waan ajiibayaabuu Ilaahay leh. Saas darteed wuxuu yihi sheekhu dhibaato kastuu iila yimaado, ama xanuun ha ahaato, ama faqri ha ahaato, ama waxay dooni haato, ama dan ku adkaatay, wax alle waxay dooni ha ahaatee, waxa aan amraa oon u sheegaa buuri laba ragcadood habeenka niskiisa dambe tuko, Ilaahay baryo, Ilaahay wuu ku ajiibayaa. Lianna ijaabadu qofku inuu maad aragtay aad mar kasta si dooni aada u dembi badnaatid, si doonina aada u xumaatid, haddana niyadaada inaad gelisid inuu Ilaahay ku ajiibayo wey. Qalbiga inaad maaragtay qalbigaa aad saa gelisid oo maskaxda saa gelisid wey. Lianna maxaa yeelay waxay dhaheen culimada islaamku qofku muxuu saa u yeelayaa baa layidhi. Ilaahay makhluuqiisa kii ugu fogaa shaydaan buu ahaa, naxariistiisana Ilaahay uu ka fogeeyey. Ee Ilaahay uu yidhi nacaladaydaa maad aragtay korkaaga ahaatee bax, fa inaka rajiim. Ilaah uu yidhi naxariista waa lagaa dheereeyey. Haddana kolkuu yidhi rabbi andirnii ilaa yowmi yubcathuun, Ilaahaw ikoro ilaa dhaarta maaragtay la iska soo saaray, ikoro ilaa qiyaamaha ikoro markuu yidhi ee Ilaahay baryaday weydiistay, inaka min almundariin buu Ilaahay ugu jawaabay. Fa inaka min almundariin, waa la ajiibay shaydaankii. Marka Ilaahay shaydaankii laciinka ahaa ee rajiimka ahaa, naxariista Ilaahayna laga fogeyey, Ilaahayna uu nacaladay ee aadka u xumaa, yuu Ilaahay ajiibayba kolkuu Ilaahay baryaday uuna nacaladii ku dhacday wixii ku quus qaadan Ilaahay uu baryaday, Ilaahayna wuu ajiibay. Adigoo mu'min oo muslim ah oo maad aragtay Ilaahay rumaysan, ciqaabtiisa ka cabsanaya, naxariistiisana rajaynhaya, marka aad gacmaha kor u taagto eed Ilaahay maaragtay gacmahaaga intaad kor ugu taagto Allah aad tidhaahid, Ilaahay maaragtay wuu kaala xishoonhayaa labadii gamcood oo eber ah inuu kugu soo celiyo. Xabiibku caleyhi afdal salaatu wa atamu tasliim suu sheegay inuu Ilaahay labadaadii gamcood oo maaragtay ingega kugu soo celiyo, maaragtay Ilaahay wuu kaala xishoonhaya, addoonkiisa wuu kala xishoonhaya. Ilaahay saa wuu ka naxariis badan yahay. Laakiin waxaa laga yaabaa in aad adigu aad maaragtay raagsiisato oo tidhaahd Ilaahay waan baryaday xalay toole, wixii aan weydiistayna maana arage, maa maxay? Waxaa laga yaabaa dhibaato weyn oo kugu soo socotooda adi ogey inuu Ilaahay maaragtay ducadii kaaga xijaabay. Waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay kuu kaydiyey. Waxaa laga yaabaa Ilaahay sawdkaaga intuu jeclaaday uu u macaanaaday inuu maaragtay ii kaadiya habeena dambena ha igu soo celiya uu yidhi. Xadiidka saxiixa nabiga calayhi salatu wasalaam laga soo wariyey sida ku sugan, qofka caasiga ah ee munaafiqii kolkuu Ilaahay wax weydiisto, Ilaahay malaa'igtiisa wuxuu ku odhanhayaa afkiisa qarmuunkiisa iga jeediya oo siiya wuxuu baryaday, wuxuu i weydiistay iga siiya.
Mu'minkana Ilaahay wuxuu odhan waa macaansana ii daaya, ha igu celceliye. Saas darteed xabiibkeenu calayhi afdal salaatu wasalaam waa ka xadiidka kale ku leh, Ilaahay wuxuu jecel yahay kuwa ducada ku celceliya. Marka waxyaalaha salaatuleylka, walaalayaal, aan looga maarmaynin ee habeenkii inaad soo toosto looga maarmayn, taasaa ka mid ah. Waa albaabka danahaagii oo dhan aada maaragtay ka geli lahayd, eed u geli lahayd. Waa furihii wax kasta oo soo darsa aada ku furi lahayd. Ducadu waa maqbuula. Xabiibkeenu calayhi salatu wasalaam wuxuu leeyahay habeenka waxaa ku jirta ina fi leyli saaca, habeenka saacaddaa ku jirta buu xabiibku calayhi afdal salaatu waatamu tasliim leeyahay, laa yuwaafiquhaa rajulun muslimun, una qof muslim ih maad aragta uuna waafaqaynin, uu Ilaahay maad aragta uuna wax weydiisan haynin, ilaa hadday maad aragtay dhacdo, xabiibku caleyhi afdal salaatu waatamu tasliim wuxuu leeyahay wuu siiyaa Ilaahay wuxuu weydiistay. Wadalika kula leylatin buu xabiibku calayhi salatu wasalaam. Arrinkaasina waa habeen kasta, saacaddaasi habeen kastay ku jirtaa. Ramadaan adoo ku jira hadda maxaad malayn? Waa kasii aakib habeenkiisa ood kacda habeenada kale in badan buu ka badan yahay. Cibaadada aada qabataa habeenada kale cibaadada Ramadaanka qabato lamid ma ah. Salaada aada tukatay habeenada kale iyo salaada aada Ramadaanka dhexdiisa tukatay isku mid waa ka fadli badan tahay. Maxaa haddaba lagaaga baahan yahay? Maadaama ood mu'min tahay, maanta aada soomanayd, inaad habeenkiina aada intaa ku darsatid, albaabka Ilaahay aada qaraacdid, waa lagaa furayaa. Waxa aad doonaysina waad helaysaa, waxaad doonaysoo dhanna Ilaahay agtiisu yaalla. Xabiibkeenu caleyhi afdal salaatu wa atamu tasliim wuxuu leeyahay, walaalayaal, ataanii Jibriilu calayhi salaam, Jibriil ayaa ii yimid buuri. Faqaal, markaasaa wuxuu yidhi buuri xabiibku calayhi salatu wasalaam, Jibriil baa ii yimid, markaasaa wuxuu yidhi: Cish yaa Muxamed, cish maa si'ta fa inaka mayit, intaa dooni noolo waad dhiman haysaa. Wacmal maa shi'ta fa inaka majziyun bih, waxalla waxaa doonina shaqe oo qabo oo ku mashquul, waa lagaa abaalmarin. Waclam ana sharafa almu'min qiyaamuhu billeyl fi lleyl, aw kamaa qaala calayhi afdal salaatu waatamu tasliim. Waxaadna ogaataa sharafta mu'minka iyo sharaftiisu iyo quruxdiisu inay tahay istaagiisa iyo cibaadadiisa uu habeenkii cibaadaysto. Wacizuhu istiqnaa'uhu linnaas, wacizuhu istiqnaa'uhu can innaas, cizigiisana wuxuu ku jiraa inuu dadka ka kaaftoomo oo waxa uu isagu Ilaahay uu maaragtay iska kaaftoonsiiyo. Markaa salaada salaatuleylku waa sharaf, waa qurux, waa haybad, waa nuur. Intaba xadiid baa ku sugnaatay. Haddaad rabto inaad qurux badnaato, wejigaagu iftiin yeesho, habeenkii cibaadayso. Xasanulbisri, taabicigii weynaa ee zaahidkaa ee caalimka ummadeen ahaa, yaa waxaa la weydiiyey maxay dadka salaatuleylka tukada habeenkii ay iftiinku ugu badan yahay dhaartii baa layidhi, oo wejigoodu aada u iftiin badan yahay, u iftiimaa. Wuxuu yidhi Ilaahay bay u khaali noqdeen habeenkii, markaasuu Ilaahay uu huwiyey, uu dhaartii huwiyey nuur, nuurkiisiibuu Ilaahay dhaartii huwiyey. Haddaad habeenkii cibaadaysato, Ilaahay dhaartii wuxuu ku huwinhayaa nuurkiisa, markaasaa warwarkaaga iyo iftiinkaaga laga yaabaya. Haddii aad rabto inuu jidhkaagu caafimaad yeesho, salaatuleylka tuko. Xabiibku caleyhi afdal salaatu waatamu tasliim siduu sheegayo, salaatuleylku waa caafimaad. Dadka maad aragtay dhakhtarada iyo maaragtay ruux dadka ku takhasusay cilmigan hadda dunuuga meesha sare ka gaadhin way ka makhraati kaceen inuu soonku maad aragtay uu yahay caafimaad, salaatu ay tahay caafimaad. Nabigeenu wuu laazimi jiray. Habeen baa xabiibku caleyhi afdal salaatu waatamu tasliim wuxuu arkay gabadh baa isagoo cibaadaysanhaya oo salaatuleyl tukanhaya bay gabadh xagga dambe kaga tukanhaysay. Markaasuu markuu shanqadheeda tilma au maqalay uu dareemay xabiibku caleyhi afdal salaatu waatamu tasliim, yaa wuxuu yidhi: seexo, anigoo kale ma tihid. Markaasaa waxay tidhi: waxaan helayaa nashaad iyo farxad iyo furfurnaan baan dareemayaa, fudayd baan dareemayaa, wanaag baan dareemayaa, raaxo baan maaragtay dareemayaa bay tiri, oo salaada aan ka dareemayaa.
Xabiibku calayhi salaam iska seexa buuri, anoo kale matiida aniga waxaa laga yeelay, maad aragtay, indhaqabowsigayga salaada. Marka walaalayaal, waxaana looga baahan yahay inaan saas, maad aragtay, aan samayno oo salaatuleylka aan tukanno, taraawiixda aan tukanno. Hadda masaajidda markaad u fiirsatid, masaajiddu waa cidlo weeye habeenkii. Taraawiixda marka dad yar baa soo tukada, dadka intooda kale sida iyagoo dabar laga furo, Ramadaanka uu dabarha, bay habeenkii bawgu odhan hayaan. Suuqaa la kala geli, meelaha la qayli, fadhi kudirkaa la fadhiisa, waa la buuqi fii maa laa yacni, waxaan macnaba dadka ugu jirin baa maaragtay lagu mashquuli. Marka walaalayaal, cibaadada bishii cibaadadan ku jirnaaye, si ay soonkeenu uu tamad u noqdo, u dhammaystirmo, waxaa lanooga baahan yahay inaan habeenkiina cibaadada usoo jeedno, fadligaa faraha badan ee xabiibkeenu ku sheegeen aan samayno, jannadana salaatuleylkaa lagu galaya, salaatuleylka aan samayno oon jannada galno. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
يا شهر خير جئتنا اليوم تؤنس بيتنا، رمضان ضيفا مثوبة بعد اشتياق زرتنا.